War qoraal oo ka soo baxay aqalka looga arramiyay Puntland ayaa ciwaan looga dhigay go-aanka dowladda Puntland ee guddi socodka dowlad dhiska hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah sida la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Puntland qayb ka noqon doonto hanaanka saami qaybsiga deeqaha caalamiga ee Puntland ku yeelanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsan ee qoraalkan ayaa ah in Puntland ay diyaar u tahay inay si gooni ay wadahadalada dowladda federaalka kala xaajoogto heshiisyada dib u dhiska, gaar ahaan tubta dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, heshiisyada siyaasadeed ee qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habdhiska wadaagga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah. Arrintan ayaa niyadjab ku ah rajadii laga qabay hanaanka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.